Asalaamu calaykum dhammaantiin, xilli kasta oo ay idiin tahay iyo meel kasta oo aad joogtaanba wacan. Waxaan maanta idiin wadaa kartoon la magac baxay Cars 3, kasoo soo baxay sannadii 2017-kii, kaasoo ah mid aad u xiiso badan. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo team Khulaso Movie. Sidoo kale waxaan iidinka mahadad celinyaa in aan maanta gaadhnay 11,000 oo saaxiibo, waxaana rajaynyaa in aad sida ugu dhaqsaha badan aad nagu gaadh isaan 20K haatan. Intaa kadib muuqaalka like-ta ha ilaawin. Haddan aan idiin kalaba muuqaalkeena maanta. Kadib markii ay haleeshay shil halis ah, tartamayaasha ugu caansan dunida ayaa qasban inay bilaabato tababar adag si ay mar kale u noqoto qof awood u leh inay ka adkaato ciddii ugu dheerayd ee ay weligeed wajaho. Maanta waxa aynu dib u milicsan doonaa qisada filimka 2017-ka ee Cars 3. Waxaa hadhsan keliya dhowr daqiiqo oo lagu bilaabayo tartan kale oo ka mid ah tartamada nolosha Lightning McQueen. Sida caadiga ahna waxaa garab taagan saaxiibkiis Mater oo dhiirigelinaya. Kadib markii uu niyadda ku celceliyo ereyadii tababarihii hore ee geeriyooday, baabuurka Corvette-ka ah ayaa usoo booday tartanka, waxaana si rasmi ah u bilaabmay orodka. Sannado badan McQueen wuxuu ku guulaystay tartamo waaweyn, wuxuuna kasbaday taageerayaal dunida oo dhan ku baahsan. Cadowgiisa ugu weyn wuxuu ahaa Carl Weathers, kaas oo uu McQueen u hayay dareen tartan iyo saaxiibtinimo isku dhafan. Inkasta oo uu mararka qaar tartamo waayo, haddana McQueen weligiis kama uusan bixin booska tartamaha lambarka koowaad ee qalbiyada taageerayaasha. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, tartame cusub ayaa soo muuqda si uu u tijaabiyo awooddiisa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee tartanka, ninka cusub ayaa ku guulaysta inuu ka xado guushii McQueen. Jackson Storm, oo ah Cadillac casri ah oo tiknoolajiyad sare leh, ayaa noqda qofka soo jiita indhaha dhagaystayaasha kadib markii uu ku garaacay Lightning McQueen tartankii ugu horreeyey ee uu sida rasmiga ah uga qayb galo. Wararka sportska, Jik oo ah weriyaha ciyaaraha ayaa faalaynaya. Jik waxa uu ka faallooday guuldarradii ku dhacday halyeyga waddada, halka Natalia Ertain ay sharaxday sababta Jackson Storm u noqday mid sidaa u dheereeya. Waxay tidhi Cadillacga cusub wuxuu ka tirsan yahay jiil cusub oo tartamayaal ah oo tiknoolajiyad sare leh, kuwaas oo ka duwan baabuurtii hore ee duqoobay. Kuwa cusub waxay adeegsadaan xeelado sax ah oo ku salaysan xogta tartanka si ay u gaaraan xawaare aad u sarreeya. Toddobaadyada xigay, lix tartame oo khibrad leh ayaa shaqada laga eriyaa, waxaana boosaskooda buuxiya baabuur cusub oo casri ah. Storm wuxuu sii wadaa guulihiisa tartan kasta, isagoo si degdeg ah ugu kasbada taageerayaasha inuu noqdo baabuurka ugu jeclaan badan. Maalin kadib guuldaro kale oo ku dhacday, McQueen wuxuu ogaadaa in Al, saaxiibkiisii hore iyo cadowgiisa ugu weyn, saaxiibkiis iyo tartamihiisii hore Al, ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariisanayo tartamada. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu firaaqo u baneeyo tartamayaal dayar ah, islamarkaana uu ka xumaan doono inuusan mar dambe McQueen la tartamin. Toddobaadyo gudahood, McQueen wuxuu arkaa dhammaan saaxiibadiisii oo shaqo laga eriyey ama iscasilaya. Markaas ayuu garwaaqsadaa in wakhtigiisu isna soo dhow yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka murugaysan luminta tartamayaashii hore, McQueen wuxuu go'aansadaa inuu caddeeyo inuu weli xoog leeyahay, isagoo doonaya inuu Storm ku garaaco tartanka. Kadib markii uu sameeyo pit stop degdeg ah, McQueen wuxuu dib u qabsadaa hoggaanka, balse wakhti dheer ma qaadato in mar kale la dhaafo. Isagoo isku dayaya inuu dib ugu soo laabto booska koowaad, McQueen wuxuu ku siibtay waddada, wuxuuna galay shil aad u halis ah. Baabuurku dhowr jeer ayuu rogmaday, waxaana loo baahday in degdeg loo soo badbaadiyo. 4 bilood kadib, weli tartamada kama uusan soo laaban. McQueen wuu og yahay in maamulihiisii hore ee Doc Hudson uu shil lamid ah ku dhammaaday ka hor intii uusan howlgab noqon, wuxuuna ka murugooday in noloshiisa tartamanimo ay si ka horeysay qorshihiisa ku dhammaatay. Subaxaas, McQueen waxa u timaada Sally, gacalisadiisa, wuxuuna u sheegay inuusan rabin wixii ku dhacay Doc Hudson in isaga ku dhaco. Hase yeeshee, Sally oo ah Porsche waxay ku dhiirigelisay inuusan ka tanaasulin xirfadiisa, waxayna tidhi in xaaladiisu aysan ahayn sidii macalinkiisii hore. Sally waxay u sheegtay in McQueen weli fursad u leeyahay inuu dib u bilaabo dhammaan wixii uu lumay. Isla markiiba Mater ayaa soo muuqda isaga oo faraxsan, kana helay fikirka in saaxiibkii uu dib u bilaabayo tababar kadib bilo badan oo uu ka maqnaa tartamada. McQueen wuxuu u mahadceliyey dhammaan kooxda taageertay, isagoo sheegay inay mar walba ku aamineen. Waxa kale oo uu shaaciyey inuu gelayo marxalad cusub oo xirfadiisa tartanka ah. Rusty iyo Dusty waxay ku casumeen inuu yimaado xarunta cusub ee Rusty's Race Center, halkaas oo uu ku bilaabi doono tababar casri ah oo la mid ah kuwa ay isticmaalaan tartamayaasha tiknoolajiyadda sare leh. Kadib markii midabkiisa la cusboonaysiiyey oo uu heliyo muuqaal cusub, McQueen wuxuu diyaar u yahay inuu galo safar cusub. Gudaha baabuurkiisa xamuulka ah, McQueen wuxuu qaaday safar maalmo badan qaatay, isaga oo dalka dhan ka gudbay si uu gaaro goobta tababarka. Markuu gaadhay xarunta tartanka, tartamihii hore ee caanka ahaa waxaa soo dhoweeyey wariyayaal aad u badan, wuxuuna ka booday iftiinka kamaradaha si uu u arko asxaabtiisii hore. Markaas ayay Rusty iyo Dusty u muujiyeen in ay Rust Eze ka iibiyeen kafaalaqaade cusub oo lagu magacaabo Sterling. Kadib markii lagu wada baro, Sterling ayaa soo muuqda isaga oo sheeganaya inuu yahay taageeraha ugu weyn ee Lightning McQueen. Wuxuu aad ugu farxaa in uu arko derbiga buuxa ee xusuusta guulaha McQueen, wuxuuna yidhaahdaa inuu aad ugu faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo wejiga cusub ee xirfadiisa. Sterling markaas wuxuu McQueen geeyaa si uu u xidho dharka elektarooniga ah ee ay kooxdiisu u sameeyeen kormeerkiisa tababarka, si loo cabiro calaamadaha muhiimka ah ee jidhkiisa iyo xawaaraha uu ku socdo. Kadib Sterling wuxuu soo bandhigay dhammaan hagaajinta uu ku sameeyey xarunta tababarka, taas oo hadda ku wareegsan qalab casri ah oo heer sare ah. Laakiin waxa ugu badan ee McQueen indhihiisu qabteen waa Interactive Racing Simulatorka, kaas oo ah isla qalabkii uu Storm isticmaalo si uu uga diyaar garoobo tartamada. Sterling waxa kale oo uu shaqaalaysiiyey Cruz Ramirez oo ah tababaraha ugu fiican si ay u tababarto kooxda tartanka oo ay uga caawiso inay ka gudbaan caqabadaha hortaagan. Markii ay Cruz markii ugu horreysay aragto halyeygeedii ay jeclayd oo hortooda ah, aad ayay u faraxdaa. Isla markiiba waxay soo jeedisay tababaro uu ku kordhinayo awooddiisa tartanka. Si kastaba ha ahaatee, McQueen wuu niyad jabsan yahay markii uu ogaado in tababarihii uu ula dhaqmay sidii nin duqoobay. Inkasta oo uu yahay baabuur hore loo sameeyey, McQueen waa firfircoon yahay oo wuu og yahay inuu tababarka u hurayo waqti iyo dadaal badan. Laakiin Cruz waxay ku adkaysataa in tababarka lagu qaado si tartiib ah, waxayna isticmaashaa weedho dhiirigelin ah si ay u kiciso tartamayaasha, taas oo kasii xanaajinaysa McQueen. Sidaas darteed, markii uu fursad u helo, McQueen wuxuu si dhaqso ah u ordaa racing simulatorka, inkastoo tababarihii uu ku adkaysanayo, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay aan weli diyaar u ahayn.
Ahayn inuu isticmaalo qalabka. Sida la filayay, McQueen wuu ku guuldaraystay isticmaalka simulatorka. Iyadoo tababar sax ah aan la helin, baabuurku dhowr jeer ayuu derbiga ku dhacay, taasoo keentay masiibo weyn oo ka dhacday tartanka. Isagoo ku socda waddada wax kasta oo uu helo. Markuu ka naxay shilkaas, wuxuu isku dayaa inuu ka baxo simulatorka, laakiin ugu dambayntii wuxuu burburiyaa shaashada qalabka. Kadib dhacdadan oo dhan, McQueen waxaa loo yeedhay xafiiska Sterling, kaas oo tusay alaabooyin kala duwan oo lagu kaydiyo, kuwaas oo noqon doona astaanta cusub ee McQueen. Kafaala qaaduhu wuxuu rabaa inuu caawiyo halyeygiisa si uu u helo heshiisyo ganacsi oo kala duwan, xitaa doorkii filimada. Sidaas ayuu McQueen wuxuu noqon doonaa mid caan ka sii badan. Wakhtigan, tartamuhu wuxuu ogaadaa inuusan mar dambe ka qayb qaadan karin tartamada, sababtoo ah waxqabadkiisu waa ka hooseeya kan looga baahan yahay inuu guulaysto. Sidaas awgeed, Sterling wuxuu aaminsan yahay in habka ugu wanaagsan uu yahay in la dhiso sumcadda McQueen si loo sameeyo astaamo faa'iido leh, halkii lagu burburin lahaa isaga iyadoo dib loogu soo celinayo tartanka. Si kastaba ha ahaatee, McQueen wuxuu ku qanciyey kafaala qaadihiisa inuu siiyo fursad kale, maadaama uu rabo inuu caddeeyo inuu mar kale guulaysan karo. Markaas Sterling wuxuu siiyey fursadda uu mar kale ugu tartamo. Haddii uu guuldaraysto, McQueen wuu ka fariisan doonaa tartanka. Haddii uu guulaysto, wuu sii wadi karaa tartamada. Isla maalintaas, McQueen wuxuu go'aansadaa inuu tababarkiisii hore ku laabto, isagoo orod ku tegaya Fireball Beach sida caadiga ahayd. Tababarihii ayaa la socda safarkan, isaga oo keenay treadmill si uu ula socdo xawaaraha McQueen. Si kastaba ha ahaatee, McQueen wuu diiday inuu isticmaalo qalabka, isagoo sheegay inuu doorbidayo inuu ku ordo ciidda. Codsiga tartamuhu, Luigi ayaa bixiyey calaamadda bilowga, halka khadka dhammaadka uu yahay pier ka dhow dhow. Intuu ordayo, Caruus waxay qorshaynaysaa inay kormeerto xawaaraha isaga iyadoo adeegsanaysa kaaliye elektaroonig ah oo shakhsi ah. Si tan loo suurtageliyo, tababarihii ayaa u baahan yahay inuu mid u dhow sida ugu macquulsan McQueen. Si kastaba ha ahaatee, Caruus waxay ku dhegtaa ciidda, waxaana ku adkaata inay ka dhaqaaqdo meelkeeda. Markaas si dulqaad leh, McQueen wuxuu isku dayaa inuu baro qaar ka mid ah xeeladaha orodka ciidda, laakiin Caruus weli way ku adkaataa inay la socoto. Xitaa kadib orodyo badan, tababarihii ma gaadho pierka, waxaana McQueen go'aansadaa inuu sameeyo isku daygii ugu dambeeyey. Markan Caruus waxay ku guulaysataa inay la socoto. Kadib markii xawaaraha la hubiyo, waxay ogaataa in McQueen uu ka gaabis badan yahay Storm. Ka niyad jabsan inuu awoodiisa sidii la filayay usoo bandhigi waayo, McQueen wuxuu go'aansadaa inuu raadsado tartan cusub. Luigi ayaa ka caawiya inuu jidhkiisa ku daboolo dhoobo si aan loo garanayn. Caruus ayaa raacda McQueen, waxaana baabuurtii kale marka ay tartanka gelaan, McQueen uu ogaadaa inuu ku dhammaaday garoon demolition ah. Albaabka ayaa xirma, waxaana labada saaxiib bilaabaan in lagu dabaqo. Baabuur aan la tirin karin ayaa ku biira tartanka, iyagoo wax kasta ku tuuraya hareeraha. Iyadoo ay jiraan baabuuro badan oo burbursan, McQueen iyo Caruus waxay iskaashadaan si ay u baxsadaan iyaga oo aan waxyeello soo gaarin, laakiin tababarihii ma garanayo sida loo wado meel dhoobo leh, wuxuuna ku dhigtaa. Isla wakhtigaas, Fritter, baabuurka ugu cabsi badan tartankaas, ayaa isu diyaarinaya inuu weerarka, islamarkaana qorshaynaya inuu baabi'iyo cadowgiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii uu arko saaxiibkiis oo halis ku jiro, McQueen si dhaqso ah ayuu u ordaa si uu u badbaadiyo Caruus, wuxuuna ku guulaystaa inuu ka soo saaro dhoobada ka hor inta aanay waxyeello soo gaarin. Kadib markii uu ku dhacay shil weyn, Fritter wuu caroodaa oo wuxuu raacaa McQueen. Waxay isku dayaysaa inay garaacdo, laakiin si kama ah ayay u orodaa oo taayiro ku dhuftaa, iyadoo ugu dambayn la tuuray. Markaas gaari biyo ah ayaa kusoo dhowaada McQueen, wuxuuna ku daadiyaa biyo baabuurka kadib markii uu rogmado. Wakhtigan aqoonsigii dhabta ahaa ee halyeyga caanka ah ayaa la ogaadaa, waxaana lagu qasbayaa inuu si dhaqso ah uga cararo goobtaas, maadaama ay ahayd qofka keliya ee aan waxyeello soo gaarin dhammaadka tartanka. Caruus ayaa ku guulaysatay koobka, waxaana ay aad ugu faraxday guusheedii. Tababarihii ayaa la wadaagay farxaddeeda McQueen, kaas oo ka xanaaqay dhibkii ay keentay. Tartamuhu wuxuu xusuusinayaa in haddii uu guuldaraysto tartankiisa xiga, xirfadiisu dhammaan doonto, wuxuuna leeyahay Caruus ma fahanto walaaciisa, sababtoo ah iyadu ma tartame baabuur ah. Markuu tani maqlo, baabuurka jaalaha ah wuu caroodaa, wuxuuna Mac ku amraa inuu ka baxo si ay iyadu uga tagto. Ka hor inta aysan tegin, waxay muujisaa in ay mar walba rabtay inay tartanto, McQueenna uu ahaa dhiirigelinteedii ugu weynayd. Si kastaba ha ahaatee, baabuurka jaalaha ah wuu caroodaa oo wuxuu Mac ku amraa inuu ka tago goobta. Inkasta oo ay sannado badan ku bixisay diyaarinta inay noqoto tartame, kalsoonideedu la'aanteed ayaa ka hor istaagtay inay tartanto. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay xirfadeeda u isticmaasho tababaridda tartamayaasha kale. Kadib markii ay shaacisay xaqiiqda murugada leh ee nolosheeda hore, Caruus waxay u dhaqaaqday xarunta tababarka, halka McQueen uu ku laabtay baabuurkiisa xamuulka ah. Intuu daawanayo wararka, tartamuhu wuxuu ogaadaa in sida uu sheegay falanqaynta tirakoobka ee Natalie, Storm uu leeyahay in ka badan 95 fursad uu ku guulaysto tartanka xiga, halka Lightning McQueen uu leeyahay wax ka badan hal fursad uu ku qaato koobka. Saaxiibkiis ugu fiican ayuu u sheegay inuu u badan tahay inuu ka tago xirfadiisa tartanka, sababtoo ah tababarkiisu horumar ma samaynayo. Wakhtigan go'aanka ah, waxa keliya ee McQueen jeclaan lahaa waa inuu la hadlo macalinkiisii ugu horreeyey, wuxuuna ka qoomameeyaa in Doc uusan mar dambe dhexdooda joogin. Markuu arrintan maqlo, Mater wuxuu ku talinayaa inuu la hadlo Smokey oo ahaa saaxiib wanaagsan oo Doc ah. McQueenna wuxuu go'aansadaa inuu raaco. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta uusan bilaabin hawshiisa, tartamuhu wuxuu tagaa inuu raaligeliyo Caruus, wuxuuna ka codsadaa inay la socoto safarkan. Kadib baabuurka jaalaha ah ayaa go'aansadaa inuu cafiyo saaxiibkiis, waxayna u dhaqaaqaan sidii ay u raadin lahaayeen Smokey. Inta safarka ku jiro, McQueen wuxuu go'aansadaa inuu nasasho ka qaato tartanka halka uu tababarihii hore u tartami jiray, wuxuuna Caruus ku casuumaa tartan yar. Labada saaxiib ayaa maraya leexasho markii McQueen uu arko baabuur kale oo si toos ah ugu horreeya, wuxuuna si degdeg ah u joojisaa. Isla markiiba tartamuhu wuu garanayaa McQueen, wuxuuna ogaadaa inuu helay baabuurkii uu raadinayay. Smokey wuxuu labada saaxiib geeyaa baar, halkaas oo ay kula kulmaan qaar ka mid ah halyeydii hore ee howlgab noqday. Caruus aad ayay ugu faraxdaa inay la kulanto Louise, maadaama ay si weyn u tixgeliso taariikhda tartanka ee Louise, taasoo ku dhiirigelisa inay raacdo riyooyinkeeda. McQueen wuxuu ka sheekaynayaa Doc iyo tartamayaashii hore. Smokeyna wuxuu u sheegay in markii uu bilaabay tartanka aysan waqti dheer ku qaadan inuu noqdo mid ka mid ah tartamayaasha ugu fiican gobolka. Maalin maalmaha ka mid ah, tartame cusub ayaa go'aansaday inuu tartan la galo, wuxuuna isku dayay inuu Doc ku riixo derbiga tartanka. Si kastaba ha ahaatee, Doc wuxuu ku guulaystay inuu ka fogaado Weerarka isagoo hawada rogmaday oo ka dulmara tartamihiisa. Kadib markii uu McQueen maqlo sheekooyinkii ku saabsan taariikhda tababarihii, wuxuu Smokey ka codsadaa talo si uu ugu guulaysto tartankiisa xiga. Cabsidiisa ugu weyn waa inuu lumiyo xirfadiisa tartanka oo uusan mar kale farxad u heli karin sida Doc oo kale. Markuu arrintan maqlo, Smokey wuxuu go'aansadaa inuu qaado tartamahan dayarta ah safar gaar ah safar, wuxuuna ku casuumaa garaashkiisa. Isla wakhtigan, McQueen wuxuu arkaa boorar badan oo isaga ka turjumaya derbiga, wuxuuna ogaadaa in Doc uu aad ugu faraxsanaa isagoo ah tababarihii. Inkasta oo uu jeclaa tartanka, haddana wuxuu aad ugu faani jiray McQueen, wuxuuna mar walba saaxiibadiis u dirayay warqada uu ku sheekaynayo safarka ardaygiisa. Markuu fiirinayo muralka, McQueen wuxuu xusuustaa wakhtiyadii wanaagsanayd ee uu la qaatay Doc, wuxuuna dareemaa mahadnaq weyn oo uu fursad ugu helay inuu ka barto. Kadib markii uu la hadlay Smokey, McQueen wuxuu dareemaa kalsooni inuu dib ugu laabto tartanka. Tababarihii wuxuu ku talinayaa inuu aqbalo xaqiiqda ah inuu sii gabowayo iyo in marna ma noqon karo ka dhaqsiyaha badan Storm, laakiin wuu ka adkaan karaa isagoo ka caqli badan si uu u guulaysto tartanka. Iyada oo hadafkan maskaxda lagu hayo, McQueen wuxuu bilaabayaa marxalad cusub oo tababar ah, isagoo kaashanaya saaxiibkiis si uu u horumariyo xirfadiisa. Inta lagu jiro tartanka, Caruus waxay ka bilaabataa hore, McQueenna wuxuu u baahan yahay inuu ka horeeyo ka hor inta uusan dhammayn wareegga saddexaad ee tartanka. Isku daygii ugu horreeyey, McQueen wuu ku guuldaraystaa si fool xun, wuxuuna u baahan yahay inuu xoojiyo tababarkiisa. Waxaa hadhay 2 maalmood oo keliya ka hor tartanka. Tartamuhu weli ma uusan guulaysan inuu ka horeeyo Caruus. Si kastaba ha ahaatee, wuu quusan waayey, wuxuuna sii wadaa dadaalkiisa. Wuxuu sii wadaa inuu ku tababarto ka horeynta tartamayaasha kale, isagoo ujeedadiisu tahay inuu awood u yeesho inuu ku hormaro wadada tartanka iyadoo ay jiraan tartamayaal kale. Kadib McQueen wuxuu tababaraa falcelintiisa, wuxuuna u baahan yahay inuu ka fogaado isagoo lagu weerarayo balaastiga hayga. Habeenkii waxaa loo qaadaa tartan ka dhaca keynta, halkaasoo caqabadu tahay inuu ku ordo meeshaas iftiinka hore demiyey isaga oo aan ku dhicin geedo. Intii lagu jiray tartanka, McQueen wuxuu waayaa dharka elektarooniga ah ee kormeerka, waxaana hadda aan la kormeeri karin. Kadib tababar badan, maalintii weyneyd ayaa ugu dambayn timid, waxaana qof kasta aaminsan yahay in Lightning McQueen aanu kasoo muuqan doonin tartanka. Saacado ka hor inta uusan tartanku bilaaban, tartanku wuu dhammaaday. Markuu tartanku bilaabmo, McQueen wuxuu sameeyaa isku daygiisii ugu dambeeyey inuu ka horeeyo Caruus. Si kastaba ha ahaatee, inta uu socdo, wuxuu bilaabaa inuu xusuusto dhammaan jeerihii uu guuldaraystay, wuxuuna ka baqaa ilaa uu ku jahawareero cabsi. Kadib markii uu ka gudbay khadka dhammaadka, Caruus waxay u dabaaldegtaa guusheeda, laakiin waxay dareentaa murugo markii ay aragto McQueen oo wejigiisu ka muuqdo niyad jab buuxa. Tartanku wuu bilaabmayaa, McQueenna wuxuu u sheegay saaxiibadiis inay diyaar u noqdaan si ay wakhtigooda uga gaaraan. Inkasta oo uu ku guuldaraystay inuu gaaro natiijadii la filayay, McQueen wuxuu u mahadceliyaa tababarihii hore oo dhan, wuxuuna u dhaqaaqaa tartanka ugu muhiimsan noloshiisa. Dhanka kale, sagxadda goobta tartanka ee International Speedway, martigeliyaha ayaa ku dhawaaqay bilowga xilli cusub oo Piston Cup ah, halkaas oo 250,000 taageere ay si xiiso leh u sugayaan natiijada tartanka. Natalie oo ah khabiirka tirakoobka ayaa ku dhawaaqday in tirooyinka ay xitaa ka badan yihiin kuwa Storm u fiican, kaas oo hadda leh ku dhowaad 9-7 fursad uu ku guulaysto tartankaas. Markuu gaadho garoonka, McQueen wuxuu la kulmaa saaxiibadiis, halka Sally ay si dhaqso ah u dareento in wax khaldan yihiin. Ka duwan sidii caadiga ahayd, McQueen wuu niyad jabsan yahay, mana muujinayo wax farxad ah oo ku saabsan tartanka. Wakhtigan, Storm ayaa soo muuqda si uu u salaamo cadowgiisa, wuxuuna si ula kac ah u aflagaadeeyaa ka hor inta uusan u dhaqaaqin tartanka. McQueen sidoo kale wuxuu qaadanayaa booskiisa bilowga, wuxuuna isku dayayaa inuu naftiisa dhiirigeliyo isagoo arkaya sacabka taageerayaasha iyo saaxiibadiis. Inkasta oo uu ka bilaabay booskii ugu dambeeyey, tartamuhu wuxuu si dhaqso ah u horumaraa, waxaana uu dhowaan bilaabaa inuu ka sameeyo horumar tartanka dhexdiisa. Smokey ayaa xiriir la sii hayaa McQueen intii tartanka socday, wuxuuna ku dhiirigeliyaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u gaadho cadowgiisa. Markuu arko Caruus oo u sacabaynaysa guusha McQueen, Sterling wuxuu amraa tababarihii inuu ku laabto xarunta tababarka oo uu diyaariyo tartamayaasha kale tartanka toddobaadka dambe. Markay ku jahwareerto in la eriyo, Caruus waxay isku daydaa inay dood ka bilowdo, waxayna leedahay inay rabto inay daawato McQueen oo tartamaya. Si kastaba ha ahaatee, Sterling wuxuu ku adkaystay in tababarihii uu shaqadiisa qabto oo uu ka qaado taayirada tartanka ee ay xiran tahay, maadaama aysan ahayn tartame. McQueen wuxuu ku dhex jiraa tartanka isagoo dhegaysanaya wax kasta oo kafaala qaadihiisu leeyahay. Isla waqtigaas wuxuu xasuustaa farxadda indhaha Caruus markii ay ku jirto tartanka, wuxuuna go'aansadaa inuu siiyo fursad kale oo ay ka qayb gasho tartan. Isla markiiba shil ayaa ka dhaca tartanka, laakiin McQueen wuu ka leexdaa si uu uga badbaado. Kadib wuxuu weydiistaa Smith. Loki ayaa loo diraa inuu saaxiibkiis raadsado oo dib ugu soo celiyo garoonka. Markay goobta timaado, Caruus way la yaabtaa markii la diyaariyey tartanka, maadaama McQueen uu doonayo inay fursad u hesho inay adduunka tusiso xirfadeeda. Sterling wuxuu isku dayaa inuu joojiyo tababarihii ka qaybgalka tartanka. Si kastaba ha ahaatee, Mater ayaa ku guulaysta inuu mashquuliyo, taasoo Caruus ka dhigaysa inay gasho tartanka. Markay aragto dhammaan dadweynaha oo indhahooda ku haya, waxay ku adkaataa inay ordo, waxayna ku dhammaataa booskii ugu dambeeyey tartanka. Si kastaba ha ahaatee, markay maqasho ereyadii McQueen, Caruus waxay bilaabataa inay xawaare sare ku socoto, waxayna ka horaysaa tartamayaasha iyadoo xusuusata tababarkii ay la samaysay McQueen. Tababarkii McQueen ayaa markaas raaca dhammaan amarada saaxiibkiis, wuxuuna ku guulaystaa inuu kusoo dhowaado booska ugu horeeya. Caruus waxay ka mid tahay hogaamiyayaasha tartanka, taasoo keentay in Storm uu bilaabo inuu walwalo. Isagoo isku dayaya inuu niyad jabgeliyo, Cadilacku wuxuu hoos u dhigaa xawaarihiisa, wuxuuna bilaabaa inuu tababarihii aflagaadeeyo, isagoo leh inuusan marna noqon doonin tartame dhab ah. Markay tani maqasho, Caruus waxay dareentaa niyad jab, waxayna bilaabataa inay ka baxdo tartanka. Si kastaba ha ahaatee, McQueen ayaa ka joojiyey iyada, isagoo leh sababta keliya ee Storm isku dayay inuu ka saaro ciyaarta waa inuu ka cabsaday awooddeeda. Muddo gaaban gudahood, baabuurka jaalaha ah wuxuu la mid noqdaa cadowgiisa ugu weyn, wuxuuna kusii dhowaanayaa dabada isaga ilaa ay isku daydo inay ka horayso. Wakhtigan Caruus ayaa la kulanta weerar oo lagu riixaa darbiga. Iyadoo go'aansatay inay guulaysato tartankaas, waxaa dhiirigeliya dhaqanka Doc, waxayna hawada ku rogtaa iyadoo ka dulmaraysa Storm. Sidaas darteed, ilbiriqsiyaal kooban awgood, tababarihii ayaa ku guulaysta tartanka, taageerayaashuna si xiiso leh ayay u dabaaldegayaan guushii lama filaan ahayd. Hadda.
Oo tababaraheedu koobka ku guulaysatay mid ka mid ah tartamada ugu waaweyn dalka, Sterling ayaa ku casuumaya inay ku biirto kooxdiisa tartamayaasha, laakiin Caruus si edeb leh ayay uga diidataa casuumaadaas.